Waa qayb ka mid a horumarka ganacsi ee ka hana qaaday caasimadda Muqdisho, dib u furidda maqaayadda Jaziira oo maanta si rasmi ah xafladda xarig jarkeeda loogu qabtay magaalada Muqdisho. Maqaayadan oo ah mid casri ah ayaa u dhan dhammaan cuntooyinka kala duwan oo kala heer ah, waxaana si rasmi ah looga daafuray goobtii ay horey ugu tiilay oo ah agaarka isgoyska Digfeer ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maqaayadda Jaziira oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka kooban ilaa 3 dabaq, waxaana ka howlgalay ilaa 70 shaqaale oo dhammaantood dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo loo carbiyey howlaha ay ku qabanayaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, maamulka maqaayadda iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadda dib u furka maqaayadda Jaziira. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Waasac, ayaa sheegay in dib u furista maqaayadda Jaziira ay qayb ka tahay kobaca ganacsiga iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, waxaan ku faraxsanahay in maqaayadda Jaziira dib loo furay oo boqolaal dhalinyaro ka shaqaynaysay, gabdho iyo rag iyo dumar. Waxaan ku faraxsanahay in maqaayadda dib u soo laabatay, waan soo dhaweynaya insha Allah.
Mid ka mid a macaamiisha maqaayadda Jaziira ayaa soo dhoweeyey furitaankeeda, isaga oo tilmaamay tayada adeega ay bixiyaan maqaayadda Jaziira.
Waxaan caawa goobjoog u nahay maqaayadii Jaziira ee meel walba warkeeda uu gaaray, ee markii la xiray magaalada Muqdisho oo dhan ay ka gilgilatay, ee saamayn ku yeelatay dhallinyarada iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo wax walba halkan ka dhigta, ee jaamacad markay imaadaan halkan cunto dhadhan leh, qiimo jabanna la heli jiray. Maanta in dib loo furo, furitaanka Jaziira dib loo furay kama dhigna ganacsi la xiray oo dib loo furay, laakiin wuxuu ka dhigan yahay shaqo abuur dhallinyarada laga xiray. Halkan 70 qof ayaa waxay ka biiri jirtay qoysaskooda. Waana ku faraxnay. Mawlid waxaan uga mahad celinaynaa ganacsi sidan oo kale ah oo dareenka dadka ka turjuma inuu dib u furay. Ma ahan ganacsi dib loo furay, waxayna ka dhigan tahay oo aad ku ogaan kartaa in 4 bilood oo maqaayadan ay xirreed shaqaalaha sidooda la iskugu hayay, lagana warqabay meel walba ay joogaan, qarash badanna uu dib ugu baxay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa in ganacsiyada magaalada Muqdisho ku yaalla, madaxda iyo qolo walbo ganacsada waxay ka turjumayaan ganacsata ha ahaatee, marka ay samaynayaan maaragtay tii maqaayadan ku dhacdo kale isla ognahay, inay dib u fiiriyaan. Waxaa xiraya waa rajada dhallinyarada Soomaaliyeed. Maalin walba waxaa la yidhahdaa dhallinyarada tahriibe, dhallinyarada badda ku le'atay, waa dhallinyaro meelay ka shaqaysan weyse. Caawa 70kaas qofood waxay awood u leeyihiin qoysaskoodii inay bil ula laabtaan, rajana ay ka gasho nolosha, yididilana ay ka gasho. Jaziirana waa tusaalaha muuqda ee shaqo abuurka dhallinyarada ay u baahan yihiin maanta ka turjumaya. Waxaan leenahay maqaayaddu way furan tahay, isgoyska Digfeer ku taallaa, meel caana. Bulshadii ku xireed inay sida ugu dhaqsiyaa badan ugu soo laabtaan. Halkanna way idiin furan tahay, adeeg walba oo keeli jirteenna waa keelaysiin. Aniga waxaan ku hadlaa magaca macaamiisha joogtada waa ee halkan mar walba ka cuntayn jiray.
Mawliid Axmed Iimaan, gudoomiyaha maqaayadda Jaziira, ayaa fariin u diray macaamiishooda kana hadlay adeegyada ay u hayaan.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda maqaayadda Jaziira Restaurant oo dib loo furay. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin warbaahinta iyo bahda dhammaan dhallinyarada ee ka soo qayb gashay, gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada, dhammaan magac iyo mansab, dhammaan qof walbo qiimaheeda ay ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa inaan waa guddoomiyihii maqaayadda Jaziira, Mawlid Axmed Iimaan, ganacsada Mawlid. Waxaan la dareemaa dhammaan farxadda aad dareemaysaan. Waxaan dareemaa xafladda ay igala soo qayb gasheen waqtiga dheer aan wada sugaynay. Marka dhammaan macaamiisheeda waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inaan inkaga mahad celiyo garab istaaggiinni intii aad xawaay soo ajiibteen intaan inka maqnaay dhammaan xilliga 4ta bilood oo maqaayadan ay xireeday. Jaziira Restaurant markii la dhaho muddo 6 bilood ayay shaqaynaysay, 4 biloodna hadda way xiran tahay, saas 10 bilood ay ku jirtaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay garab istaaggiinna iyo walaalnimadiinna iyo tabitaankii aad maqaayadda Jaziira Restaurant aad tabteen. Waxaan wax ku nahay oon wax ku ahay oon dhammaanteen team Jaziira aan wax ku ahayn waa dhammaan bahda Muqdisho oo ah dhallinyarada, bahda jaamacadaha, ardayda, dhallinyarada, gabdhaha dhammaan.
Maqaayadda inay macno laheeday markay xirantay ayaan dareennay. Waxaan ka dareennay sida aad uga falcelideen xiritaankeeda. Waxaan ka dareennay baahida loo qabay iyo bulshada meesha ay ugu jirtay. Marka waxaan leenahay waxaan garab istaaggiina ku soo noqonnay, ducadiina ku soo noqonnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si u dhaqsiyaha badan in aad sidii aad shalay noogu ducaynayseen in Jaziira ay soo noqoto, inaad maqaayaddii sidii usoo buuxisaan. Ka dhalinyar ahaan reer Muqdisho haddaad tihiin, arday haddaad tihiin, jaamacado, wixii aad shalay kugu talagalnay waa diyaar. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo maqaayadan Jasiira waxaa ka shaqeeya 70 iyo dhowr qofood. Marka 70 iyo dhowrkii qofood ma aanin ka dayicin. Marka afartaas bilood waan haayey, waana in joogaan, haddii aan kuugagii, haddii aan waytaradii, dhammaan shaqaalihii. Marka taasoo aan ugu talagalnay in maqaayadda haddii dib loo furo ayna arrinkeeda iyo nidaamkeeda oona wareerin. Marka waxaan leenahay Jaziira ayadoo sideedii waa in diyaar, welcome back. Sidoo kale waxaan rabaa garabtaagiina mar labaad inaan kaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan meesha uga mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrinkan sabab u ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, halkaas inaan dhaafo ma rabo. Thank you. Macaamiisheedana waxaan codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan isbuucan.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.